Baabajey, 100% waad qaldan tahay, waad qaldan tahay. Waxaadna ku qaldan tahay in aad Wiilo kiiska qaladka ah ay gashay aad kaga faa-iideysatid. Waxay ahayd inaad adiga iyada la hadashid, aad wacdid, maadaamaad nin rag tahay, boqolow aad tahay, aad dhahdid: "Wiilo, waay aniga aad saas iigu gashay?" Mideeda kale, abaal aad qof bini aadan aad u gashay, waayga ama sababta aad ugu sheeganaysid maxay tahay? Aadaan uga xumahay, saaxiib macaan, raaligelin inaad ka bixisid waaye. Wiilo waad canaano kartaa, waa walaasha, waa saaxiibta oo waa isla soo shaqayseen. In ay qalad gashayna in ma ahan aad maaragtay bulshada dhexdeeda aad gabadha ku fadeexaysato. Waxay ahayd inaad Wiilo aad u wacdo, taleefonay leedahay, lambaray leedahay, waalidiinteeda, walaalaheeda taqaanaa, inaad wacdo, aad tiraahdo: "Waayo walaale macaanay aad qaladkaas u gashay?" Haddii aad ka xumaanaysid qaladka ay Wiilo gashay. Okay, number two, maxaa kugu kalifay qaladka iyadoo ku jirta inaad imaado social media, weliba dadka aad usii buunbuuniso? Ma ahayn. Wuxuu ahaa qofka walaalka markaa u danqatid inaad wacdo, aad tiraahdid: "Qaladaa gashay," islamarkana soo fadhiisa, raali noqo dheh inaad dhahday eed. Kaama mudneen inaad maaragtay aada xoogaa u gaftid. Run ahaantii aniga ereygaas, Soomaali Maxamede, aad jawaabta Baabajey amba reactionka Baabajey 100% waa ila qaldan yahay. Haddii aan qaldanahay laftirkeyga waa qaban kartaan, laakiin waa sidaan wax u arkay aan ka sheega. Haddii oo maaragtay oo heerkaas ay isla gaarsiisan yihiin dagaalna, inuu kaga faa-iideysta ma ahayn. Arrinkan hadda taagan qofka aad tusaysid ma ahan Baabajey nin raga oo adiga iska kaa celin karo amba iska kaa difaaci karo. Waa gabar, xushmad ayayna kaa mudan tahay, waa walaasha oo kale. Inkastoo asxaab aan wadanahay, laakiin labadiina asxaabaad tihiin oo gaar ah. Marka ma aha micnaheeda inaan aniga idinsoo dhexgalo, laakiin Baabajey, ereyadaada aaday u qaldan yihiin, brother, adigoonan xumaan io arkeynin, sababtoo ah Wiilo inay qaldanta anagoo dhan waan ujeednaa, laakiin qaladkeeda maaha inaad qalad dul saarto.
Ku calaacalaysay in kor loo qaado in taageernimo.
Run calaacalka markii waxaa dhahda Wiilo waxay ku calaacalaysay in kor loo qaado. Run ahaantii ereyga calaacal ma aha ee waa kasbasho oo qofka bini-aadanka uu dhaho: "Taageerahaygaa tihiin, subscribe-ka kor ii qaada, inta iyeela." Cid aan ma aragtay social media aan ka codsanin malahan taageerayaashiisa in ay kor u qaadaan. Laba erey aan ku leeyahay. Horta sheekadan haddii ay tahay sheeko iska caadi ah, waa halkeedii. Haddii ay tahay sheeko dhab ah oo run ah hadday tahay, saaxiib, 100% Wiilo waad ka qaldan tahay. Run ahaantii aadaa uga qaldan tahay. Wiilo hal qaladay gashay, qaladna qalad laguma saxo. Adigana qaladaa wadaa, sababtoo ah nin ragaa tahay, boqollo waa Ilaahay kaa dhigay. Ma ahayna Wiilo in aad si adag oo weliba sida inuu ku hortaagaya nin rag ah inaad u hadasho ma ahayn. Wiila qaladka ay gashay adigana waad ku jirtaa, because saaxiibta waay. Meeshii laga rabay inaad qaladkeeda asturto oo qaladkeeda aad ma aragta soo garab istaagto, oo ilaan maqaldamo waa Ilaahay, aad soo garab istaagto, aad dhihi leed: "Wiilo abaayo, qaladkan waa ku jirtaa," aad live meesha aad joogto kasoo gelileed, aad dhihi leed: "Wiilo, qaladaad ku jirtaa, anaana 100% raaligelin buuxda ka bixinaya," aad ku sinto oo iidana markaas aad tirahdid inaad canaanato, aad dhahdid: "Qalad weynaa gashay," aad tirahdid ahayd. Ma ahayn inaad adiga soo gashid oo aad ku camiratid. Waa ku camiratid runaantii. Runta markaan kuu sheego, amba been ha ahaado oo dhaha dhow prank waaye, amba run ha ahaado oo maaragta wixii run waaye dhaha, laakiin haddii ay run yihiin, aniga qaladka iyo eed adaa ku saaraa.